Saameynta ka dhalatay abaarta ayaa waxa ay ku baahday deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhanka bari marka laga aado magaalada Dhuusamareeb. Dadku waxa ay ku weydiinayaan marka aad u tagto waa biyo iyo baad oo dadka iyo dunyaduba si isku mid ah ugu baahan yihiin. Kormeer loogu kuurgelayay xaaladda dadka deegaanadaasi ay ku nool yihiin aanu qayb ka ahayn ayaa dadku waxa ay ka waramayeen xaaladooda iyo sida abaartu u saameysay. Deegaanada aan gaarnay waxaa ka mid ah Inamed, Laas Xildiid, Makaahiil, Qaansoole, Shuuriye, Gaaragoyle iyo Laas Oy. Deegaanka Inamed oo aynu ka bilownay socdaalka ayaa dadka ku sugan waxa ay ka warameen xaaladoodu hadda sida ay tahay.
Deegaanka intaa la eg oo lagu qiyaaso 3600 oo qoys inay ku nooshahay, biyaha ay isticmaalaan waxaa laga keenaa degmada Dhuusamareeb oo noo jirta 35 kilomitir. Biyaha dadkaas daruuriga u ah intabay u jirtaa 35-ta kilomitir, laakiin deegaanka meelo ka mida bay 100 kilomitir u jirtaa. Biyahaas oo aysan goyn karin dad abaarsaday ama dacafo ah oo aysan goyn karin. Cabashada aan qabno waxaa ka mid ah aasaasiyaadka nololaha, waxyaabo badan oo ka dhiman baa jira. MCH caafimaad wax la yidhaahdo ma ay leh.
Dadkan wuxuu ku dhaqan yahay duunyo. Dadka kan waa duunyaaley u badan yihiin. Duunyadiina waxay maraysaa halis. Wax waa tageen, waxna waa ka daba dhow yihiin. Biyo la'aan iyo haddii Alla ku roon yahay badar la'aan intuba waa jirtaa. Waxaynu idinka codsanaynaa qoladiina kormeerka noo yimid dadka inaad noo cabashadeennada aad qaadaan. Deegaankan annagu markaan nahay ree Inamid, deegaanka dad ku nool xoogaa waa sii nugulinaynaa.
Deegaanada Laas Xildiid iyo Makaahiil dadka ku nool oo runtii ay aada uga muuqatay abaarta oo saameysay, biyo-la-aantuna usii dheer tahay, waxa ay ka warbixinayaan qaarkood in fuustada biyaha ah $3 halkaasi ay ku tagto, guud ahaana booyadda 50-ka fuusto qaada $150 halkaasi lagu geeyo, balse ay jiraan deegaano ay ku tagaan biyuhu in ka badan lacagtaasi, dadkuna aysan wada awoodin.
Biyo la'aan waa jirtaa, dadkaas dee quudintiisi waa jirtaa, way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gargaar. Waxay ka codsanayaan warbaahinta iyo saxaafadda iyo inta maqlayso oo bulshada qaybaheeda kala duwana iyo dowladda Galmudug inay dadkaa tabaalaysan ay caawiyaan. Waxa ay caawin karaan biyo la'aanta iyo waxa weeye qotal daruuriga iyo baahida jirta inay ka caawiyaan.
50 kilomitir ayuu xagga ballarkiisu jiraa. Dadkii oo dhan baa jira. Waa meelo laysla yaqaano, guddoomiyaalka iyo waddanku ay og yihiin, oy soo mareen, oy uga warbixi doonaan. Dhulkaas waxaa ka jira dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaas waxaa weeye waa oon, waa baahi dad, waa baahi duunyo. Xooluhu xaasna way u le'daan, jirana way u le'daan.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Makaahil. Makaahil waxaa ku heeran dhul ilaa hadda xagga ka xiga 80 kilomitr. Ceel gacmeed lagama cabo, waxaa laga cabaa baraagaa laga cabi jiray. Baraagihiina 3 sano oo xariira waxay ahaayeen abaar. Biyahanagu waa meel la yidhaha Cadag Kibir oo dad islaam ay degan yihiin oo matoorkooda aan masaafaad ugu aadno. Meel la yidhaahdo Dhagax Dheer, meel la yidhaahdo Godin Labe, Mareer Gur, Dhuuso Mareeb. Lowrka biyaa oo macaanka ah oo dadka lagu jeenaniyo 250 oo hadda aniga baraag aniga taaya ku tegey. Hadda meesha aan joogayna ka mid taha, meesha hadda aan taaganayna ka mid taha. Midda la yidha meesha la yidhaahdo 80 kilo, hadda 60 kilomitr oo xagga iga xigta waa 500, 400 igu tegeysaa. Lowrkaas waa 40 ama waa 50. Fuustada gaarigu qaada ama waa 50 ama waa 40.
Waxaan codsanaynaa marka cid allaale ciddii wax bixisa, samaysa hay'adaha samafalka ama jaaliyadaha ama dowladda Galmudug amase dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa dadkaas cid allaale ciddii wax bixisa oo macnaha inay wax kaalmeeyaan ay suuragal ka tahay. Waxaan ka codsanaynaa deegaankaas in la nooleeyo oo ceel loo qodo deegaanka Makaahiil amase Daarusalaam ama deegaamada la xiriira.
In ceelna loo qodo ayaan codsanaynaa.
Deegaanka Qaansoole ayaa dadka ku nool iyana waxa ay ka cabanayaan xaalad nololeed oo soo wajahday, waxa ayna Xuseen inaysan jirin wax u yimaada oo la qaybsada xaaladda ay ku nool yihiin, maadaama deegaanku uu yahay mid aada uga fog magaalooyinka.
Deegaanka meeshan aan joogno maanta la yidhaha Qaansoole, dadka ku nool iyo daafaheeda iyo shacabkeedu waa dal fara badan, dalkuna waa dal aad u baahsan. Iyadoo hadda waxay ku jirtaa meelaha dhexe, laakiin dalka iyadoo ay u tahay barta oo laga xukumaa dal fog weeye. Biyuhu waxay nooga yimaadaan meesha kan Qaansoole oon taagannahay iyo meelaha daafaha, waxay nooga yimaadaan Dhuusamareeb oo annaga noo jirta meesha aanu taagannahay 60 kilomitir. Haddii nala sii dhaafana 50 kilomitir ay naga shishaydo dadka hadda meeshaan biyaha ka caba. Waayahay, sidaa markay tahay, xooluhu way jiran yihiin, dhulkay yaalliin. Marka hore way caatibeen oo dar allay u caatibeen, marka xigtana way xanuunsan yihiin. Waxaanu taagannahay berkedihii ay biyaha ka cabi jireen. Biyaha haddeer baabuuraa loogu geeya, berkedaa laga qaadaa, baabuuraa loogu geeya, dantaa kalifta ama dameer.
Gudoomiyaha Gadoon Cabdinaasir Cismaan Qooje oo safarka isagu hogaaminayay kormeerka ah ayaa waxa uu ka waramay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka kormeerka loogu tegay ee abaaruhu saameeyeen, waxa uuna ku baaqay in gurmad deg deg ah oo aan waqti lahayn dadkaasi lala soo gaaro, maadaama xaaladoodu ay tahay mid aada u liidata, biyaha iyo baadkuna ay isku mid ka yihiin dadkaasi magaalooyinka ka fog.
Waxaan soo indha-indheyneynay abaaraha iyo baahiyaha ka jira deegaamada. Waxaan soo marnay meelo fara badan ilaa iyo Inameed, Laas Xidiid, Makaahiil, Qaansoole, meesha la Shuuriye, Gaara Goyle, meesha la yidhaahdo Laas Oy iyo kuwo kale oon rabnay in aan sii marno oo ay ka mid tahay sida Xundhure iyo Laasaxaadle iyo ay ka mid yihiin, oo aan waqtiga uusan noo saamixin, laakiin xogahooda aan hayno kuwan wixii ay qabaan la wadaaga. Waxaan ku soo aragnay dadkaas inay u baahan yihiin biyo dhaamin, inay u baahan yihiin in dheefin dad iyo mid dunya intaba in lala gaaro ay u baahan yihiin. Waxaan baaq u diraynaa marka dowladda Soomaaliya ee federaalka, dowladda Galmudug, hay-adaha waxbixiya nooc kastoo ay yihiin, dadka jaaliyadaha ee deegaamadan ka soo jeeda, qof kasta oo muxsina oo wax la baxaya, dadkaas inay la soo gaaraan wax badbaado u noqon kara waqtigan lagu jiro naftooda iyo maalkooda, in dadkaas lala soo gaaro ayaan codsi u diraynaa, baaqaan diraynaa. Waxaan jecelnahay inu codsanaynaa si xushmada ku jirto cid kasta oo fariintan aragtaahay inay uga soo jawaabto sida ku habboon oo awooddeeda ay tahay. Waxaan si kale si gaara usii xusaynaa hay-adaha waxbixiya ee deegaamada yimaada. Intaas aan soo sheegnay meel kasta waa bar.
Deegaanadan oo ka fog magaalooyinka ayaa dadka ku nool waxa ay la daalaa dhacayaan xaalado soo wajahay ayna reebtay abaarta iyo biyo la'aanta oo markii horeba usii dheereed, maadaama deegaanadaasi biyuhu ay ciriiri ku yihiin, sidoo kalena ay u dheer tahay in aysan ka jirin xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho intaba. Dadka xanuunsada ayaana loo soo qaada meelo aada uga fog halka ay ku sugan yihiin. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.